Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, jimco wanaagsan. Waa maalinimo jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Febraayo sanadka 2026. Haddaba barnaamijka waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta oo jimcaha idiin soo gudbinayno, haddii Allah awoodilii ka raali noqdo. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid noqon doona: maxaa ka soo baxay kulamadii saaka ka dhacay magaalada Masqad ee dhex maray Iiraan iyo Maraykanka? Warar faahfaahsan oo ku saabsan kulanka, sidii u dhacay, siduu ku bilowday, qaabka iyo wixii meesha lagu wada hadlay ayaanu barnaamijka si weyn ugu faaqidi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa Masaarida oo weerar ku qaaday Netanyahu, hadal shalay uu ka sheegay ciidamada waddanka Masar, Bakistan oo lagu baaba-ay maantay, iyo sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Turkiga oo sheegay laba basaas oo u shaqaynayay sirdoonka Israa'iil inay qabteen. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ugu horreeya maanta oo jimcaha kusoo qaadanaynaa. Inta aan ku jirno asxaabay, wixii warare soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Waxaase naga xusuusa, maanta waxay ahayd maalinimo jimco ah. Janalkeena qisooyinka Nadaara 2 oo aan qisooyinka soo gelino maalmaha jimcaha iyo talaadada, qiso cusub oo cajiib ah ayaa ku jirta. Dadka aadka qisooyinka u xiiseeya iyaguna halkaas ayay ku faysteyn doonaan. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo jimcaha aan idinkaga hayo wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba barnaamijka waxaynu ku faaqidi doonaa ugu horeyn wadahadaladii loo ballansanaa maanta inay ka furmaan magaalada Masqad, caasimadda dalka Cumaan, kuwaasoo dhex marayay wafuudda Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa sidii ay wax u dhaceen. Saakoo dhan baan ka shaqaynayay oo aan la socday wadahadalladaas. Haddaba marka waxaa la leeyahay wadahadalladu ma ahayn kuwo foolka foola, ma ahayn macnaha inay inta Maraykanku soo baxaan halkaas soo fadhiistaan, qolooyinkanna halkan fadhiistaan Iiraaniyiinta, iyagu toos uma wada hadlaynin. Ninka wasiirka arrimaha dibadda ah ee Cumaan ayaa labada dhinac waxay yidhaahdeen u kala dab qaaday, qoladanna meelay ku jireen, qoladana meelay ku jireen. Waayahay, sidee marka wadahadalku ku bilowday? Wadahadalku marka wuxuu ku bilowdaa la leeyahay, marka ugu horeysa wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan wuxuu la fadhiistay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji iyo wafdigii la socday. Wuxuu ka dhagaystay xogaha iyo wixii ay hayeen. Kadib ayuu baxay, haddana wuxuu u tegay Witkoff. Witkoff markuu u tegay, waa ergeyga Maraykanka, iyo qoladii Maraykanka iyaguna wixii u sheegay. Mar labaadkii haddana wixii ayay soo qaadeen, way u sheegeen, oo macnaha waxay mar labaadkii ayay kusoo laabteen wafdigii Iiraan. Mar labaadkii markay soo laabteen, waxoogaa caqabada ayaa dhacdaa la leeyahay. Marka caqabadu waxa waayaa la leeyahay, Iiraaniyiintu waxay ogaadeen nin la yidhaahdo Generaal Cober inay wafdiga Maraykanku soo kaxaysteen oo uu la joogo. Generaal Cober waa ninka taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka, waa ninka haysta ciidankan lagu soo daadiyey badda ee Iiraan khalkhalka ku haya. Marka waxay yidhahdeen, annagu meeshan handadaad ma u imaaninay dheheen. Iiraaniyiintii furkay tuurteen. Waxay yidhahdeen, annaga jenaraalla waa haysanaa, wixii dagaal iyo hawshiisa way noo dhiban tahay, laakiin hadda waxay yidhahdeen waa wada hadlaynaa. Annagu meeshaan waxaan u imaanay si diblomaasiyada inaan u hadalno, laakiin in jenaraal lasoo wato annakana laku cabsiiyo, annaga maxaa nahay dheheen, maxaa annaka nalaku annaka jenaraal maa ka baqaynaa? Haddiise wada hadalku uu ku jiro diblomaasi iyo caskariyalna, diblomaasi iyo military, haddii wadahadalladu ay iskula socdaan, annaganu kuwaynaa keensanaynaa, laakiin saa suuragal maa. Waxaa la isku dayay horta arrinkaa in cabbaar nimankii Iiraaniyiinta ahaa laga qanciyo, la yidhaahdo war ninkay rabaan ha soo wataane daaye.
Maraykanku ninkay rabaa ha soo wateen. Marka markii labaada haddana wadahadaladii waxaa wada galay wafdigii Iiraaniyiinta iyo wasiirka arrimaha dibadda Cumaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan wuu ka baxay, haddana wuxuu u tegay Maraykanka. Marka waa laba mar oo uu la kulmay wafdiga Iiraan iyo laba mar oo uu la kulmay wafdiga Maraykanka. Kadib waxaa la qaatay break-gaa la qaatay, oo macnaha qolo walba waxay falanqaynaysay wixii lagu wada hadlay. Laba fariimoodaa la isdhaafsaday qolo walba. Marka qolaa ku daaban, qoladanna Aayatullaahiga iyo raggii aan wax ka sugaya, qoladanna Trump iyo raggii iyo wax ka sugaya. Marka meesha horta hadda xaaladu maraysaa. Marka goor dhow marka waxaa jira war soo baxay oo telefishinka Sky uu qorayo. Wuxuu leeyahay telefishinka rasmiga ah ee dowladda Iiraan ayaa sheegay in wadahadalladu laga yaabo inay qaataan ciddata ayaam, macnaha dhowr maalmood oo kale inay qaataan ayaa laga yaabaa wadahadallada. Marka horta wadahadalladu sidaasay marka ku socdaan, waxayna ka socdaan magaalada Masqad. Marka waxaa leeyahay ma jiro wax tafaasiil dheeraada oo ku saabsan waxa la isweydaarsaday, laakiin miidiyaha Iiraan ayaa waxay sheegeen, iyagoo soo xiganaya hadal saacadihii lasoo dhaafay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan uu sheegay, hadalkaasoo uu ahaa in Iiraan marnaba aysan ka tanaasuli doonin waxa iyada danteeda ah. Uraniumkeenna kama tanaasulayno, nuclearka nabadgelyada aan samaysanayno kama tanaasulayno, hanaankeenna sawaariikhdana kama tanaasulayno. Laakiin waxa aan ka wada hadli karnaa waxay tahay uraniumka sidaan u yarayn karno, sidaan ugu qancin karno caalamka iyo dalalka caalamka inaynaan hub nucleara u socon oo nabadgelyo u samaysano, saan ula shaqayn lahayn hay-adda atomiga adduunka. Waxyaabahaas ayaan maaragtay ka wada hadlaynaa idhahdeen. Marka horta wararkaasu waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee soo kordhay ee maanta ku saabsan. Aada waxaa loo sugayey arrinta ku saabsan wadahadalladaas. Marka hadda wadahadaladii inay sii dheeraanayaan telefishinka Iiraan aa sheegay, saan haddaba idiin sheegay, oo dhowr maalmood oo kale qaadanayaan. Laakiin waxaa la sugayaa goordhow, Maraykanku waa hadal badan yihiin, maaragtay warbaahintoodu inay warar soo saaraan. Trump laftirkiisu waa war badan yahay, inuu kusoo qoro meesha uu mar walba wax kusoo qoro, Truth Social aa la yidhahdaa, waxa isaga soo qoraa. Marka waxaasoo dhan weli way soo socdaan. Hadda aan duubayo wax wararoo dheeraadoo intaa ka badan oo kulanka ka soo baxay ma jiraan, oo halkaas ayay xaajadu maraysaa. Wixii soo kordha marka waa arki doonaa oo waa la socon doonaa. Waaya, qodobada kale ee barnaamijka aynu kusoo gudbinayno waxaa ka mid ah Masaaridii ayaa weerar waxay ku qaadeen ninka la yidhaha Netanyahu. Netanyahu waa tii barnaamijyadeedii shalay aan kusoo qaadanay uu lahaa waxaan ka baqayaa khatarta nooga iman karta ciidamada Masaarida oo sii kobcaya. Masaaridiyaa marka waxay weerar ku qaadeen Netanyahu. Maxay ka rabaan? Maxaa kaa galay leeyihiin ciidankeenna, ha weynaado ha yaraado, maxaa annaga tashwiish noogu furaysaa? Oo ciidankan hadda kama baqayee mar kale ayaan ka baqayaa iyo waxa kan iyo maxaa afaaraha isku geliyay. Marka saake waxaad leeyahay aqoon-yahan ha dhihin, qof caadiya ha dhihin, dadkii Masaarida oo dhan waxay ka falcelinayaan hadallada ninkaa shalay uu jeediyey ee ku saabsanaa ciidanka Masaarida. Haddaba telefishinka la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa wuxuu qoray warbixin uu leeyahay Masaaridu waxay weerar daran ku qaadeen Netanyahu sababo la xiriiray hadal uu jeediyey oo ahaa in uu si weyn u korayo ciidanka Masaarida. Haddaba waxay sheegeen dadka Masar in arrintaasu ay tahay arrin layn cas ah oo markaa oo ninkan xaqaa'iqa iyo waxa socda uu iska indhatirayo, dadku doonayo Iyo adduunka inuu kusoo leexiyo. Masar ayaa doonaysa inay maaragtay ciidankeeda dhisto si ay dagaalla u abuurto. Marka hawshaas iyaduna halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu kusoo qaadanayno maanta oo Jimcaha oo barnaamijkeeni koowaad aanu ku jirno wuxuu yahay, waxaa lagu baaba'ay maanta Bakistan masaajid ku yaala. Masaajidka weliba waxaa iska lahaa Muslimiinta Shiicada. Bakistaaniyiintu de waxay isugu jiraan Sunniyiin iyo Shiica isugu jiraan, inkastoo Sunnigu uu badan yahay, laakiin Shiicada laftirkeedu way tiro badan tahay. Marka masaajid Shiicada ay ku tukanayeen ayaa maanta dad badan lagu laayay. Marka warar kala duwanaa soo baxaya, laakiin warar horudhaca boliisku waxay leeyihiin waxaanu ka shakisannahay in lagu sii rakibay bamka dadka intaysan salaada u imaan ka hor. Masruuc la yidhahdaa, waa meeshaa lagu sii beeray oo macnaha waa lagu sii qariyey masaajidka. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey khasaaraha iyo dhibaatada halka uu hadda marayo. Bakistan waxay sheegeen in ay sare u kacday tirada dadka ku dhintay qaraxii ka dhacay masjid ku yaalay magaalada caasimadda Islaamabad, kaasoo la sheegay inay ku dhinteen ilaa hadda 31 qof. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la leeyahay 31 qof ayaa dhimatay, waxaa sidoo kale dhaawacmay dad tiradoodu ay ka badan tahay 169. Waxaana la sheegay in la bartilmaameysado la weeraray masjid ku yaala caasimadda Bakistan ee Islaamabad, iyadoo lagu guda jiray weliba xilligaas salaadii Jimcaha oo halkaa dadku ay ku tukanayeen. Haddaba wargeyska la yidhaahdo Dawn ee kasoo baxa Bakistan ayaa sheegay in markaa qaraxa uu dhacay masjidka waxaa la yidhahdaa Al Imaam Barqa lidaa'ifa Ashiiciya la yidhahdaa. Waxawaaye waa masaajid ay leeyihiin Muslimiinta Shiicada, wuxuuna ku yaalay deegaanka la yidhaahdo Shahraad Town oo ku yaala bartamaha Islaamabad. Haddaba jiraddu waxay soo xigatay saraakiil ka tirsan booliiska Bakistan, waxayna sheegeen in khasaaraha laga yaabo inuu intaa kasii kordho oo uu sii bato. Booliisku waxay aaminsan yihiin in bamka qarxay lagu sii xiray masjidka gudihiisa ka hor dadka salaada tukanaya intaanay masaajidka usoo bixin oo aysan imaan waay. Marka Muslimiintii dee waa kaas, wadamadii Muslimiinta meel uusan qarax iyo jug iyo nagta la isku hayn ma jirtaa laleeyahay. Marka Allah u naxariisto dadka halkaa ku dhintay. Marka sidaasa wax u dhaceen, weli tafaasiil badan iyadana lagama hayo oo waa lagu baaba'ay maanta caasimadii Bakistan ee Islaamabad. Qadar xayeysiisa kadib, asxaabay, waxaynu u gudbi doonaa Turkiga ammaankiisa oo war soo saaray oo leh waxaynu qabanay dad jaajuusiina oo u shaqaynaya Yuhuudda. Manti wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Jimcaha. Mar kale waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak. Qeybaha ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa Turkiga ayaa sheegay inay qabteen laba qof oo la sheegay inay u jaajuusayeen hay-adda sirdoonka Israa'iil u qaabilsan dibadaha ee la yidhaahdo Mossad. Haddaba aan idin tuso telefishinka wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yom wuxuu sheegay sirdoonka Turkigu inay sheegeen inay qabteen laba qof oo u shaqaynayay hay-adda Mossad ee sirdoonka Israa'iil. Haddaba waxaa la sheegay hay-adaha sirdoonka Turkigu inay labadaa qof gacanta ku dhigeen, kuwaasoo la rumaysan yahay inay Israa'iil Muusaadkeeda ka tirsanaayeen. Dadkan la qabtay oo Turki ah labadaba waxaa magacyadooda la kala yidhaahdaa Maxamed Bowdaag Darya iyo Wiisal Kariim Oglo. Waxaana la sheegay in markaa raggan ay qabteen magaalada Istanbul lagu soo qabtay, ayagoo markaa la sheegay inay ku guda jireen howlo halis ku ah amniga dalka Turkiga. Way marka waxaa leeyahay labada qofba waa Turki oo la qabtay oo u jaajuusayay sirdoonka Mossad ka tirsanaa. Labadaas waxaa lagu qabtay Istanbul. Baaritaana hadda ku socda, falal liddi ku ahaa layidhi, waa lasoo gaabiyey, amniga dalka Turkiga ayay ka shaqaynayeen. Marka weli tafaasiil kale iyaduna lagama hayo. Waa ujeedaan, waa la isbasaasaya. Shalay waataan kusoo qaadanay barnaamijka Israa'iil oo laba Yuhuud oo Iiraan u basaasaysa qabatay.
Maalmo ka hor Iiraan qolo Iiraaniyiina oo u shaqaynaya Yahuudda qabtay. Marka waa lagaa dhex adeeganayaa adiga, inta lagu dhex yimaado shaqaalo lagaa dhex samaysanaya, markaasaa lagaa dhex shaqaysanaya. Marka wararkaas ayaa ugu waaweynaa ee soo kordhay. Mar kale waxaan idin leeyahay, asxaabay, jimco wanaagsan. Waxaan idin xusuusinayaa mar kale, hayloobinina qisooyinka dadka aadka u xiiseeya, qiso cajiiba oo ku jirta channelkeena kale ee Qisooyinka Nadaara 2. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, asxaabay. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale iyo barnaamij kale ku kulmayno, nabadgelyo.